Ninkii shalay dadkii muwaadinka Soomaaliya kugu hor dilay ee kugu hor xasuuqay ee inta askar meel geystay yidhi afar maloo kale hala dilo, yacni dadkii mudaaraada xabadee lahayd, inaad maanta ka aamusto waa daayuusnimo, sababtoo masiirkayna annagaa iskale. Ma fahamta? Masiirkayna anagu cidna uga heebeysamayno, cidaan u dulgelaynana ma jirto.
Ittaqullah, gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa.
Ama dowladnimo Soomaaliyana way burburaysaa. Qabkii muxuu ahaay uu sheegi jiran aad ogtihiin inuu yidhi waxaan u dacwooday beesha caalamka. Mar labaad ku dhawaaqay in chapter 7 ay Soomaaliya gumaysi gelayso. Intaasi markaan aragnay iyo waxyaabaha uu ku hadlay oo dhan ayaa waxaan isu xil qaadnay in gacanta laga qabto masiibada. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaay madaxa la qabtaa ilaahay daba la qabta malahay Soomaaliya tirahdaa.
Meelaha aan tagayno runtii welwelka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara, de waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta haddaanan waxa Ilaahay waxaan xishoonin haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay.
Hoobay nin loo tababaray iyo hoondo wadideeda, hadduu saamtareel hilan iddiis ku hinjisaad maago, iska daa hayaan dheer inuu ku hitiqaalshaay, hantidiyo naftiisa iyo dadkaba waa halligayaa.
Aniga hadda Farmaajo madaxweynaha dadka sheegaa madaxweyne leh naxtimaan qaqiraha, wallaahi iyo bilaahi tallaahi soonqaadaan joogahay madaxweynihii waxay yidhahaan qaqira waa naxaa. Waxaan rabaa aniga Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan rabaa haddaad dalka iyo dadka inaad gadata aad rabto oo lacagaad rabto, anigu waxaan u haysnaa nimankaas dalka iyo dadka inay gataan rabo oo Farmaajo garab taagan oo garab Farmaajo jaajina oo ag taagan oo garab siina. Waxaan u haystaa maalinkii Siyaad Barre uu baxaaye ilmo uu korinaaye.
Caawa waxaan sidaa anigu horta jariimooyinkii iyo kabaa'iradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii allaba leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan, xoolo nool buu diiday inay degaan oo mayeedhaan oo saaran markab dushii iyo 7 cisho ku haystay caws caws iyo biyola-aan ahaayeen, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku joojiyey. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waynu ognahay, Jabuuti ba cadow inoogu sheegay, Somaliland ba cadow ku sheegay, Puntland buu cadow ku sheegay, Kismaayo cadow ku sheegay, madaxweyneyaasha ka horreyso cadow ku sheegay. Innagu ina yidhi waxa u shaqaysaan, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday. Wuxuu odhan jiray waxay ka Imaaraad bay u shaqeeyaan, weligeyba Imaaraad ma arag. War ka daadaan lahaa dalka saa wada.
Cid hadda adigu aad u celin karto miyigoodii iyo tuuladii ka timidna ma jirto. Dan baa isu keentay, way is akhriyeen, waa xisaabtameen. Maanta inay qarannimo iyo nolol u gudbaan bay doonayaan. Wax kaloo ujeedaana ma yeelan karaan, sababto way arkeen khasaaro wuxuu yahay. Waxaa ku soo haray adiga, anigu waa iga dignin, caaqilkaagii baana, boqorkaagii baana, inaad isaga baxdid Muqdisho bishuruud, biduuni shuruud inaad ka baxdid. Xaaladdu waa saas, waana kama dambays, waana mahadsanti. Guddiga waxaan kula dardaarmaya waa in tayo runa la geliya guddigan cadaaladoonka dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
War Farmaajo, ninkii shalay la yaqiinayaa tahay adiga, ummaddan waa ku yaqaanaa. Ceebtaada gurigaada inaad iska joogtid oo xildhibaannimadaada sinta yar oo lagu siinayo inaad ku biilkaada ku biilataa la rabaa maaye, inaad tiraahdo Soomaali chapter 7 ay gelaysaa, dadka dhana geedaha yaabsan na xishoonayo maba ahaba. Marka waxaan qabaa maanta dadka ka soo macnaha arrintan ka dhawaajiye.
Golahan uu madaxda ka yahay Sheekh Cusmaan ama guddoomiye Cusmaan Barre, waa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Hirshabeelle, waa bogaadinayaa. Waxaan doonaynaa inaan isu keenno dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan ka hor tagno kuwa kala qaybinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ama doonaynaa dadka Soomaaliyeed boogihii kala gaaray in la dhayo.
Ninkii dhaawacaya asay dhaawacaysa, ninkii dhahay tuulooyinkaa la kala aadaa asay dhaawace.
Waxaa la samaynayaa geedaa nin tallaalaya odaya inta Carafa ka keeno ama dalka dibaddiisa ka keeno geed tallaalaya, cunug yaran war ka hayna faas iskala dhacaya. Marka sida la isugu keenuusan war ka hayn, ninka yidhi guryahoodii ha kala aadeen, ayadoo isu timidoo timaha loo shalleeyo la isu keenay, Ilaahay xukunkeeda u sahlay. Marka Ilaahay ha ka soo aruuriyaan leenahay fikirkaas. Waa ninaan waqti badan ku bixin isu keenkeedii. Waxaan ku celinayaa guddiga, aada u mahadsantihiin. Dadka dulman oo aan dhawaaqoodu meel gaari karin, cadaalad la raadiya, u heliya, warkooda meel geeya. Dowladdana waxaan leenahay dadka dulman xaquuqdooda meel ku sheega.
Mar labaad wuxuu isku dayey haddana inuu yacni intii asoo geystay ou dalkii iyo shacabkii iyo goobtii caasimaddii uu dhibkaas ku geystay inta badan iyo gobollada dalka, inuu haddana mar labaad yidhaaha waa imid. Asigoo aada maqlayseen inuu yidhi qof kasta wuxuu laabanayaa tuuladiisa ama dowladnimo Soomaaliyana way burburaysaa. Qabkii muxuu ahaay uu sheegi jiran aad ogtihiin inuu yidhi waxaan u dacwooday beesha caalamka. Mar labaad ku dhawaaqay in chapter 7 ay Soomaaliya gumaysi gelayso. Intaasi markaan aragnay iyo waxyaabaha uu ku hadlay oo dhan ayaa waxaan isu xil qaadnay in gacanta laga qabto masiibada. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaay madaxa la qabta ay leedahay daba la qabta malahay Soomaaliya tirahdaa. Waxaan marka go'aansanay guddigeennan anagoo cidnana soo dirin, koox gaara ayna soo dirin, dowladda ayna soo dirin, xisbi gaar aan u shaqaynin, in aan ummadda Soomaaliyeed aan si isxilqaan iskaa wax qabso ugu shaqayno. Haddana aan shacabka Soomaaliyeed ugu digno in mar labaad uusan yacni shaati kale usoo gashanin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore iyo dadkii tiimkiisa ahaayee yacni caawinaya ama dadqalatada waxaa anaga aan guddiga u yaqaan. Intaas ayaan annagu horta ujeedkeena weyn ayuu ahaa. Marka waxyaabaha aan rabno in ummadda Soomaaliyeed aan yani u jidayna waxaa ka mid ah qof madaxweyne dambeeto inuu ummaddaasi uu ku tagri falin oosan ka samaynin wuxuu rabo, oo aanan la dhihin madaxweynahaasaa waxaa sameeyey, anaa maanta lii doortay, anaa jooga, anaa awooddeeda iska leh, anaa ili inaysan dhihin. Intaas aynu udan leenahay.